Rasuulku wuxuu tilmaamay dadka inay ku jiraan dad dhaqan xun oo af xun oo dadka iska caaya, qof aan waxba u dhihinba iska caaya, dicaayad iyo cay iyo aflagaado iyo jaafaajiriq. Dadka caynkaasa kale oo dhaqanka xun ee wasakhnimada ah leh, nebigu wuxuu tilmaamay uskagooda ee dhaqan xumadoodaas wax siinta isaga duwa, wax siinta wax iska siiya, wax iska siiya. Markaa aragtan iska laaluusha, bimacnaa shaah isaga shubo oo shaah ku soo fadhiistaba, war koob shaaha, koob shaaha u keeno, koob sharaaba u keeno, yuu kugu hadlin baa isleedahay, wasakhdiisa kugu saydhin waxa kale. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh: dabbuu can acraadikum, sharaftiinna waxaa ku difaacdaan biamwaalikum, xoolihiinna ku difaaca. Waxaa caynkaasoo kale markaa aragtaan markuu yimaado, war kursi u soo dhig, war waa ninka odayga, war shaah u keen, war shaah bay cabaysaa mase sharaab iyo waa kaa, waa hakanaya. Marka hadduu wax ku odhan lahaana, waxaa laga yaaba mararka qaarkood waa ninkaan kaartiqa inuu ku yidhaahdo, war waxbaan odhan lahaa laakiin waa iska aamusaya inuu ku yidhaahdo, waad kaga horraysay moogta. Nabiga maalin maalmaha ka mid sal lla alay nin baa albaabka usoo gargaraacay, dadka hawsha badan ka mida. Waa aya buu yidhi Caaisha, ninku waa ninkii hebel ahaa, bi'sa akhu lcashiira, nin dadka la dhashay waa ninkaasa ugu xune, soo geli Caaisha, soo gale, waar soo fadhiisto nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Gogol baa loo dhigo. Caaisha way yaabanta. Markii ninkii baxay tay, rasuulka Ilaahayow, ninka soo adigii lahaa nin dadka la dhashay waa ninkii ugu xumaa, sharkiisa iyo khayrdarradiisan ka leexanaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka dad caynkaasoo waxaa jira loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo khayr daran baa jira. Rasuulkuna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa axsanu nnaas, dadka qofka ugu fiican, wa ajwadu nnaasi wa ashjacu nnaas, dadka ugu deeq badan oo ugu geessan buu nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuuna ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan nebiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Allahuma innii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni buu odhan jiray. Ilaahu bakhaylnimo iyo fulaynimaan kaa magan galay. Ibnu Qayim wuxuu yidhaahdaa: kullu bakhiilin jabaan, nin kasta oo bakhiila waa fulay buu yidhi, wa kullu sakhiyin shujaac, nin kasta oo deeqsi ahna waa geesi buu yidhi. Oo wuxuu yidhi rasuulku waxaan ka qaatay buu yidhi, nebigu wuxuu isxejiyey labada eray uu isxejiyey, allahuma inni acuudu bika min albukhli waaljubni, ilaahu bakhaylnimo iyo fulaynimaan kaa magan galay. Sida awgeed baa qof maal iyo xoolo quuri waaye, nafta haddii la isugu yimaado ma bixinaya? Bixin maayo, dabadu xaska gelinaya. Laakiin ninka xoolaha iyo hantida bixinaya naftana waa bixinaya isaga weeyaan. Marka sidaa ugu fiirso, dadka dadka ugu bakhaylsani waa dadka dadka ugu fulaysan. Xagga kale, bulshada dadka ugu waxtarka yar ayaa ugu afxun oo ugu dhaqan xun. Bal u fiirsa adigu, dadka ugu waxtarka yar oo aan haddii mag loo baahda mag bixinayn, oo aan qaaraan bixinayn, oo mid baahan aan wax siinayn, oo tale kugu kordhinayn, oo cadow kaa celinayn, oo cilmi iyo waxba kuugu sheegayn, dadka iyagaa ugu xun. Maxay tahay sababtu marka? Wuxuu rabaa xumaantiisaasuu ku qarinayaa. Haddaanu qaylin oo buuqin oo dadka waalin oo war naga fadhiiso caynkan la odhan, dee ninkii waa caddaanaya, bannaan kusoo baxay. Horta ninkan dadka muxuu ugu filan yahay baa la odhanaya mogta. Marka intaan tooshka lagu shidin waa inuu ummadoo dhan indhaha toosh ka geliyaa isagu, marka siaan xaggiisaba loo soo eegin waa inuu ummadoo dhan ifiyaa, waayo haddii kale isagii baa la ifinaya. Horta ninkani nimaya waxaa idin weydiiyey xaguu ku tirsan yahay baa la odhanaya. Waa is og yahay marka meel caawa uu ku tirsan yahay ma jirto. Dee wuxuu isleeyahay intaadan lagugu tufin ku tuf marka adiga oo dadka xaggooda iska jeedi buu isleeyahay.